Guddida doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku go'aaminayaan wakhtiga rasmiga ah ee la geli doono doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland iyo sidoo oo kale shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland iyo ku-xigeenkiisaba. Guddida oo ka waramaysa habraaca loo mari doono iyo shuruudaha looga baahan yahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, Dr Mustafe Jimcaale, iyo sidoo oo kale Marwe Maryan, waxaanay ka hadleen ujeedka shirkoodani jaraa-id.
Halkan waxaan ku fadhinaa guddiga doorashada jaaliyadda Somaliland. Marka maanta waxaan halkan ka shaacin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wakhtiga doorashada la qabanayo, shuruudaha looga baahan yahay qofka guddoomiyaha noqonaya. Marka waxay noo akhrin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, walaashay Maryan iyo walaalkay Kaya.
Maanta waxaan iskugu nimi in aan idiin shaacino guddiga fulinta waxaa ka dhammaaday waqtigoodii. Wuxuu ku egyahay February 2025-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka annagaa nala doortay si aan maaragta ugula wareegno, aan u noqono guddiga doorashada. Waxaana nala doortay 12-kii Oktoobar 2024-ka. Markaan dhowr shirna waan galnay. Dhowrkaa shir kadib waxaan la xidhiidhnay guddiga mustambeedka ayaan la xidhiidhnay. Mustambeedkiina way nagu waafaqeen, guddiga jaaliyaddana way nagu waafaqeen. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim halkaas ayaan maaragtaa arrinka kasii wadi doonaa.
Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ay guddida soo saartay waxaa akhriyey afhayeenka guddida doorashada jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, Mudane Kaya Yuusuf. Waxaanuu ku bilaabay warmurtiyeedka ay guddida doorashada jaaliyadda Somaliland dalkaasi Holland ay soo saareen.
Kulley waxaa lanoo idmaday guddi doorasho, guddida doorashada oo loogu talagalay inay mataqaanaa soo xulaan ciddii inoo noqon lahayd, maadaama guddidan fulinta iyo maamulkan hadda jira ee jaaliyaddu ay waqti muddaxileedkooga ay ku dhan tahay February 2025-ka. Intaan waqtigaa la gaadhin, sidii aan u qabaqaabin lahayn doorasho aynu ku dooranayno guddoomiyaha cusub iyo guddigiisa fulintaba. Sidaa awgeed, annagoo ah guddiga commissionka, waxaan go'aansanay si ay jaaliyaddu inoogu noqoto mid hufan oo la jaan qaata ama la tartanta jaaliyadaha kale ee waddanka ka jira, in aynu cidda noqon doonta, insha Allah biidnillahi kariim, mustaqbalka guddoomiyaha cusub, in aanu shuruudo aan u aragnay qofkii taa soo buuxiyaa inuu noqon doono qofka maamulka inoo qaban doona, jaaliyaddeennana horumar iyo habsami iyo hufanaan u horseedi doona. Sidaa awgeed shuruudo ayay mataqaanaa guddiga komishinku ay diyaariyeen. Taasaan markaa jeclaysanay inaan idinkana idila wadaagno, inkastoo kolley iyadoo qoraala social mediaha, WhatsAppka, Facebooka iyo meelo walba lasoo dhigi doono, haddana waxaan jeclaysanay inaan caawana idila wadaagno shuruudaha aan uga baahannahay qofka raba inuu kandidaad ka soo noqdo ama uu isku soo sharaxo guddoomiyaha cusub. Lambarka koowaad waa inuu ka soo jeedo qofka isa soo sharaxi doona Somaliland, uunan rumaysan yahay ama aaminsan yahay qadiyadda Somalilandna. Lambarka labaad waa inuu, maadaama halkan jaaliyaddu ay ku taalo waddankan Hooland, waa inuu qofkaasi uu degan yahay waddankan Hooland. Ta saddexaad, heerka waxbarasho waa inuu qofkaasi haysto HBO iyo wixii ka sarreeya. Lambarka afraad, inuu qofkaasi ku hadli karo luqadaha Netherlandska, Ingiriiska iyo Soomaaliga. Ta afraad, in uu wax ka yaqaan ama uu wax ka og yahay sida ay u shaqeeyaan hay-adaha ama ururada ama jaaliyadaha, inuu wax mataqaanaa uu khibrad u leeyahay. Ta lixaad, inuu yahay qof maareyn kara, xallini kara Wixii dhibaatooyina ee ku yimaada ama guddiga fulinta ama mujtamaca uu guddoomiyaha u yahay ee jaaliyadda Somaliland ah. Toddoba, inuu noqdo qof isku xidhi kara iskuna wadi kara jaaliyadda Somaliland in Holland. Iyo ta u dambayso ah inuu yahay qof dabacsan oo tanaasul iyo karti iyo waxgaradba leh. Si arrimahaas ay noogu suurto galaan, waxaan u diyaarinay jaaliyadda ama mataqaanaa musharaxiinta issoo sharixi doona muddo ay kusoo xeroyn doonaan codsigooga, taas oo insha Allah ka bilaami doonta 25-ka Noofembar ilaa 25-ka Disembar 2024-ka. Bishaa gudaheeda qof kasta oo reer Somaliland ah, dumar iyo rag, ee diyaar u ah ama danaynaya inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, ha ku soo diro codsigiisa emailka loo sameeyey in codsiyada lagu qabto. Ha ku soo diro codsiga emailka guddiga doorashada Somaliland.nl@gmail.com. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.